Xilli maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saareen shan qodob kaas oo lagu mamnuucay keenista mooto bajaajka, ayaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo mootada ku shaqaysta, waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Qays Cadde, waxaan ahay bajaajle ka tirsan mootaaleyda ku shaqaysata gobolka Banaadir. Arrintan dowladda ee soo saartay aadaa ugu faraxsanahay, waayo waa dhib badan ayaan ku qabnay markaana bajaajleyda jaam badan iyo waxaas waa karaysan doonaa insha Allah. Arrintan dowladda ku dhaqaaqan waa soo dhaweynaa insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad dhib weyn aan ku qabnay, waayo jaam badan iyo zaxmad badan waa karaysan doonaa, si tartiib aanu shaqaysan doonaa insha Allah.
Bismillaah, magacay waliba Cabdisalaan Cabdillaahi Ale, waliba kumid ah mootaleyda magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta geega dowladda saartay, macnaha golaha wasiirada saareen oo macnaha inta lagu mamnuuc macnaha shirkado inta wadanka mooto kale hagala iyada handhawaayana waliba kale fadaana inta macnaha lakadhika macnaha A B C lakadhika macnaha mootooyinka si macnaha qayb macnaha maalin lahaad mootooyinka macnaha barnaamijkana hadhawaayana macnaha. Wallaahi macnaha magaalada eeda jaamanka jara, macnaha meelna maro male. Markuu inta macnaha mootooyin dambe magaalada galna, macnaha intuu hadirog dalay la ka shaqeeya, macnaha hadhawaayana macnaha insha Allah.
Magacay waa Saxaawe Cabdi Cali Xasan Cabdi. Waxaan leeyahay bajaajley minaha hadda meel shacabka ee marayo la siine, haddaa kuu kala keenaba shacabka meel ay maraa ma balaa, ma fahantaadi. Dowladda waxay soo saareen sharci fiican waaye, waa ku taageersannahay dowladda waxay soo saareen. Hadda waxaa waaye mootooyinka in la joojiyo way fiican tahay, waayo meel ee shacabka maraaba la siiyaan baadi ya shaqo kale ama waxaa waaye mootooyin A B qabsanaya, ma fahantaadi. Geerishka waxay ku jiraa bambiya lala soo baxay, ma fahanti, wixii cusub baa la joojinaya, ma fahanti.
Magacayda Xasan Ibraahim Cabdi. Go'aanka golaha wasiirada ay soo maaragtay go'aamiyeen aad iyo aad waan ku faraxsannahay. Arrintaasi arrin ka duwan oo ka fiicanna waa ka filanayna insha Allah. Wallaahi kolley haddii la joojiyo saas ku hari maayaan oo jaamkaa saas ku baabi'i maayo, balse nidaam kale oo ka sii fiicanaan rajaynaynaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Caynab, Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.